Dowladda Turkiga waxa ay ku dhawaaqday in diyaarado dagaal ay siinayso Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Aynu ku horeyne, dowladda Turkiga ayaa waxa ay wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay Soomaaliya gacanta ugu gelin lahayd diyaarado nooca dagaalka ah, xilli arrintan ay tahay mid si weyn ay u hadalhayaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalalka cadowga ku ah Soomaaliya horumarkeeda ee diidan in Soomaaliya ay yeelato cago fadhiya oo dowladeed oo iminka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhulka ay ku fadhido hanan kara ammaankiisa. Waxaana tallaabada ay ku howlan tahay dowladda Turkiga ay noqonaysaa mid miisaankeeda Geeska Afrika sii xoojinaya. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageeraysa helidda diyaarado dagaal markii ugu horeysay, iyadoona taasi ay dhici doonto markii ugu horeysay oo Geeska Afrika ay keeni doonto diyaarado dagaal tan iyo markii uu meesha ka baxay Maxamed Siyaad Barre dowladdii uu hogaaminayey 1991-kii, Soomaaliyana ay yeelan doonto diyaarado nooca dagaalka ah. Qorshahan oo sida suuragalka ah ay warbaahinta dalkaasi u warinayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga shaqeyn doonaan dowladda Turkiga in dhowr diyaaradood oo dagaal ah la siiyo ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa baraha bulshada lagu baahiyey ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka oo tababar u jooga dalka Turkiga, islamarkaana ee si toos ah la arkayay sawirro laga soo qaaday iyaga oo ku tababaranaya diyaaradahaasi. Wargees ka soo baxa gudaha dalka Turkiga ayaa hoosta ka xariiqay in si weyn ay u garab istaagayso dowladda Turkiga ciidanka xoogga dalka, waana dowladda keliya ee aan usoo tababarin Soomaaliya ciidamada oo keliya, balse qalabaysa. Waxaana haddii diyaaradahan dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya gacanta loo geliyo ay noqonaysaa guul kale oo aada u xoogan. Turkiga dhaqdhaqaaq aada u weyn ayuu ku leeyahay marka la eego guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Ilaa iyo 2011-kiina waxaa soo bixisay in dowladda Turkiga ay marba marka ka dambeysa awoodeeda Soomaaliya ay sii xoogeysanayso. Turkiga waxa uu ku leeyahay Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, saldhigga ugu weyn ee ciidamo lagu tababaro, arrintaas oo dad badan si weyn uga farxisay.
Raali noqoya, hal sawir kaa qaad.
Hal sawir kaa qaad.